Waceyslow, haddaad gudantihiin Xamarka soo guura, gumaysiga dadkiinnii helaan idin garwaaqsiine. Gobo dhiiga maan idinku jirin gebiy ahaantiinba, geesiyada tolkaygii anoo gabara maadhaama. Geeriyaa ka roon meesha ay gogoshu noo taale, go'ayay ammaan buu galaa cadowi goobaaye. Geerida ammaan doorbidaa gabay dantaydiiye. Gebigaynba aan la'aana ee cadowga noo geeya, gabannada gadaal laga helaa guri ha yeesheene. Ceeldheeray gar u malihid inaad gubata ood qiiqdo, Galcaday gar u malihid inaad geesi adag weyso, Budbuday gar u malihid inuu cadow ku guulguulo. Gocashana waxaa iigu filan gudaha Coos Weyne, waxba haygunuunicin, marbankaa garbaxayaa.
Wacayslow, haddaad gudan tihiin Xamar ka soo guura, gobo dhiiga maan idinku jirin gebi ahaantiinna, geesiyada tolkaygii anoo gabara maa dhaama, go'ayey amanba u galaa cadow igoobaya. Gabaygan oo gebi ahaantiis calool xumo iyo uurku taallo iyo murug xanuun qalbi taabasho ah waan idiin sii wada daynayaa oo waa daawo doontaan. Waxaana noo soo dirtay walaashay abwaanad halgamaa mujaahidad Nasteexa Shiino oo xilligan ku sugan gudaha degmada Ceeldheer. Markii aan idin lahay Wacayslow, waxa aad ku jirtiin haddii aad ku sii jirtiin gabadhiinnu guuru ma laha. Markii aan idin lahay dad baa ila yaabayay haddaanay gabadhaani waxa ay caawa la ilimaynayso oo ay la cabanayso ee gabaygan haddii aan laga jawaabin oo gabadhaan waxa ay rabto aan la samaynin, naqad doona kii magaca Wacaysle inta lagula soo maadsado, ceebtu ka soo gudubto, Abgaal u soo gudubto, ilaa iyo Mudulood usii gudbi lahayd. Aan rabaa gabagaa caawa inaan idinla wadaago oo qof kasta ee Wacaysle ah ee magaca Wacaysle uu soo galo ee hadda dhiig leh, hadda dhiig leh, iigu share gareeya gabagaa caawa, muuqaalkaa caawa share gareeya. Welibana waxaan idiin sheegayaa, Nasteexo waxbay idiin xeerisay. Gabagaa jawaabtiisi anigaa qaatay caawa, anaa idiin ballan qaadaya. Meesha ay Nasteexa dhigtayna anigaa ka xagga marinaya, taa anaa idiin ballan qaadaya. Share gareeya, share gareeya muuqaalkan, muuqaalka ku xigana jawaabtiisii iga qaata. Aan idiin sii daayo gabaygii Nasteexa Shiino oo gebigiis caloolxumo, murugo, uurku taallo iyo waxaan qalbiyada bini'aadanka ka go'i doonin haddaan wax laga qaban. Bal yaanan war kugu daalinine, daawasho habboon.
Ama guusha ama geeriday gaabisa ahaana. Wacayslow, haddaad gudantihiin Xamarka soo guura, garab iyo adoon dowlad wacan joogso golahaaga, isla soo dagaalgala, dad waa gubi taqaaniine. Jihaadkuna garbow nugu yahee gebangabow daara, gabaryaysa naga harin intiina la gumaadaayo. Gami waayey jiifkii, hurdadii waa u geli waayey, gasiinkiina waa daayey iyo gogol macaankeede, gasiinkiina waa daayey iyo gogol macaankeede. Ciilaan la golongolay asaan gebi dhacleeyaahe, sidii ruux badweyn galay amay dooni la gadoontay, oon dabaalna garanaynin, oon garab la siinaynin, ama ruux wadkiisii galaan guusha uga quustay. Go'ayay ammaan buu galaa cadow igoobaaye, geerida ammaan doorbidaa gabay dantaydiiye. Guubaaba wixii aan wadee gole ka sheegayey may garan raggayguyo anaa goomay kaligeeye. Gaasira ma karo wiilashaan jooga garabkayga, ha yeeshee ragaa gaabiyo iga gadaaleeya. Ceeldheeray gar u malihid inaad gubata ood qiiqdo, Galcaday gar u malihid inaad geesi adag weyso, Budbuday gar u malihid inuu cadow ku guulguulo. Gocashana waxaa iigu filan gudaha Coos Weyne, waxba haygunuunicin, marbaan kaa garbaxayaa. Waceyslow, haddaad gudantihiin Xamarka soo guura, gumaysiga dadkiinnii helaan idin garwaaqsiine. Miinaa god loo gelinayaa gabanadiinniiye, geeliinni bay laynayaan galab gashaatoobe. Gasiinkana anaa siiyo oo cunaha gaarsiiya, hubka lagu dagaalgalana waa layga gadayaahe. Gurigaaga cadow baa gameexaad u gubo weyse, gobo dhiiga maan idinku jirin gebiyahaantiinba, geesiyada tolkaygii anoo gabara maadhaama. Geeriyaa ka roon meesha ay gogoshu noo taale, gebigaynba aan la'aana ee cadowga noo geeya, gabannada gadaal laga helaa guri ha yeesheene. Geni iyo anaan lacag ku rabin gudaha ciiddayda, geerida anaa jecel haddii la igumaadaayo. Ama guusha ama geeridee gaabisa ahaana, go'aanayna iga tahay inaan gala dagaalkiiye. Guushayda kii doonayow joogso garabkayga, geeridayda kii doonayow jiifso gurigaaga. Go'aanayna iga tahay inaan gala dagaalkiiye, gadaashayda kii mari raboon gumaca qaadaynin, waa inuu gorgorad soo xirtow guriga noo xaaqo, waa inuu guntiinada gashtow gabanadii dhelsho. Gobonnimo ninkuu diridhayow adigabay geeya, gunnimana waxaa nooga roon quruxu gooriyooda. Ama guusha ama geeridee gaabisa ahaana.
Wacayslow, haddaad gudantihiin Xamarka soo guura. Garab iyo adoon dowlad wacan joogso golahaaga. Isla soo dagaalgala, dad waa gubi taqaaniine. Jihaadkuna garbow nugu yahee gebangabow daara. Gabaryaysan naga harin intiina la gumaadaayo. Qof guhaad qabtaanahay ama u ciilku ku gaboobay, geesiyaana iga saari kara, fulagu waa gaare. Gaddaan dooni maayee haddii layla gara waayo, aniga iska kay gowracoo ruuxda iga gooya. Waxaan galo, waxaan gudo, dibbaad ka gara doontiine.
Wacayslow, Wacayslow, ummadda kaleetood warkoodaaye, haddii Harti iyo Wacbuudhan xataa ay idiin soo hiili lahaayeen oo ay idin garab istaagi lahaayeen, waxay aaminsan yihiin sac ninkii kici lahay saynta uga fadhiyo ma istaagaa la yidhaahdaa. Sucu marka uu dhaco uu awoodi waayo inuu istaago, ha la kiciyo haddii la yidhahdaa, sayntii laga qaban lahaa haddii ninkii iska lahaa ay ku istaago, yaa kicinaya? Wacaysle waxaa la aaminsan yahay inay ciidan fara badan heli karaan, inay hanti fara badan heli karaan, inay dhaqan, siyaasad, ganacsato, culumo, dhallinyaro, haween, wax walba cudud looga baahnay ay leeyihiin. Maantayna gabar beesha Wacaysle u dhalatay ayaa barxaddii Ceeldheer naqnaqanaysa, asay labadaas indhood ilimbililililililil ka siinaysaa oy leedahay: "Geesiyada tolkaygii anoo gabara maa dhaama." Wacayslow, haddaad gudan tihiin, Xamar ka soo guura. Habeen dhoweed markaan idin lahay, Wacayslow, haddaadan tan wax ka bedelina gabadhiinu guur ma laha, waad igu dhibsanaydeen, waad isoo wacaydeen, waad i canaananayseen, dadka maxaad noo tusee baad ilahaydeen. Laakiin caawa meeshii aan idinkaga digaayay ee aan idinka canaananayay sow ma joogto oo gabdhihii bannaanka sooma istaagin? Yah, oo caawa dad u gurmada uma baahna oo ma gacan haatid. Yah, haddii adinku aad u gurma weydiin eedan cadowga ka dul qaadi karina, midda cadowgu dul degan yahay iyo midda beekaamka garaarsan ee cadowga hor fadhida aadan ka dul qaadi karinaha cadowga, sow rag iyo rabbi uma baahna? Sow inay idin dhaafaan naqan mayso? Sow xaaladdu halkaa mari mayso? Yaa diidi kara hadalkii aan lahay caawa in la joogo? Ilaahay ha sharfee gabayga abwaanad Nasteexa Shiino. Haddii aan laga jawaabin ee aan dariiqiisa la marin, anaa idiin sheegaya, Wacayslow, gabadhiinu guur ma laha, gabadhiinu guur ma laha. Adinka ayaana guur seejiseen oo gumayseen oo calaacalka iyo cabashada badeen. Gabadhu ceeb ma laha, gabadhu ceeb ma laha, laakiin adinkaa gumayseen, adinka ayaa gumayseen oo gurigeeda ka saarteen oo inay warag ya rabbiya yaa rag iyo rabbiya ay tiraahdo adinkaa gaarsiideen. Bilaa caleyk ee Wacayslow, Wacayslow, haddaad gudan tihiin gabadha taageera oo garbaheeda joogsada, rag waa kii go'aan adaga. Wacayslow, haddaad gudan tihiin gabadha taageera, garbaheeda joogsada, rag waa kii go'aan adage. Gabagayguna waa kaasaa, waa soo socdaa. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, la isku qarin maayo. War soo dhowaada, muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, ummadda kala gaarsiiya. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka oo dhaqaajisaan iyo gabadhaa hadalkeeda oo wax laga bedelo ayaa inoo ballan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.